Idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen lacag bay u ururiyaan Digil aw Miriflaha Caabudu Waa ka ganacsada, waa in la laayaa, waa in la eriyaa, waa in hantida laga dhacaa, lacagtaasi macalin weynay ku taageerayaan. Hadalkaasi ayaan dabagal ku samaynay. Hadalkii dabagal haddaan ku samaynay, Digil aw Miriflihii joogay Caabudu Waaq ayaaba amar la duldhigay oo lagu yidhi lacag lagu dilo macalin weyne soo ururiya. Sheekadaba way gadisnayd tii iyagu ay ku sameeyeen Digil iyo Miriflihii Caabuduwaaq martida u ahaa Mareexaanka ka ganacsanayay, oo la yidhi lacag baad ah intaasi keena oo aan macallin weyne kula dagaalno. Tii unbay rogeen oo ay dhaheen Digil iyo Mirifle waxay ururinayaan lacag lagula dagaalamo Mareexaan. Intaasi ma fahamtay? Man daliil, maxaa caddayn? Oo waa kan rasiidhadiiyaan haynaa, waana soo dhigaynaa. Waa qarinay sababo jira daraaddood. Ma arkayse magaca $200 soo tuur, kow $100 soo tuur. Waa kan. Dadka waxaa lagu yidhi lacaga baad ah soo ururiya. Cashuur ma ahan, cashuur dawliga waa caadi. Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq waxaa lagu yidhi lacag lagula dagaalamo macallin weyne dhaqaale soo ururiya, haddii kale waa la idin laynayaa. Waxaana loogu daray haddii warbixintan ay gaadho warbaahinta, siiba macallinka lugeeya iyo SMC, hadday gaadho waan idin laynaynaa baa lagu yidhi. Haddaan been ka sheegaayo si hoose u weydiiya Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq. Marka Mareexaanku waxay iyagu ku sameeyeen dadkeenna Digil aw Mirifle, tii unbay rogeen oo waxay dhaheen lacagta macallin weyne uu Mareexaan kula dagaalamayo waxaa uruurinaya Digil aw Miriflaha ka ganacsada Caabud Waaq. Maxay kula tahay Baydhabo haddii Digil iyo Miriflaha iska lehee Mareexaanka jooga ilaa iyo Qoryoolo iyo meel walba daadsan haddii la dhaha ka waran lacag lagugu dilo ken, haddii dusha inta loo saaro, haddana Raxaweyn idaacadda ay timaado ay dhahdo sidaasay Mareexaan samaynayaan? Sidaasaa lagu sameeyey dadkaasi, waa la dulmiyey, af baa lagu dulmiyey. Sida hadda macalimu idaacadda intuu soo istaagay oo been uu u sheegaayo, uu dulmi uu u samaynaayo, ma arkaysa ugaaskay dileen uu qarinaayo, macnihii iyagoo isbaara dhiganayay dadka laayay, shacabka dhacay oo bililiqaystay uu qarinaayo, cagsiga uu leeyahay Raxaweyn macalin weynaa isbaara dhigtay, yacni uu ku tilmaamayo qabiil dhan inay burcad yihiin oo guryahoodii lagu weeraray. Horta ma arkaysa xisaabta waa sidaasi. Waa kan oo wallaahi ah, Mareexaanka iyagaa samaynaya wixii shalay sheegaayeen. Raxweyn baa ururinaysa lacag lagu dilo Mareexaan, beentooday ahayd. Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq waa kan lacagihii baadda looga qaaday oo la yidhi keena, waxaan ku dilaynaa dadkiinnii, haddii kale waa idin laynaynaa, mana sheegi kartaan. Itusoo itaabsii waa kula wadaagaya qofkii dood qaba, qof kastana idaacaddan way u furan tahay. Mareexaanka lambar 1 caaw Mareexaanaan soo qaban doonaa. Daraad waxaan kula wadaagay ama shalay in doonyo ay ku soo xiran doonaan Garacad iyo Xarardheere inta udhaxaysa. Xalaan kuu sheegay, daraadaan kuu sheegay. Cawada laba hal doon oo Liibaan Shuluq iyo Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo hub ah oo aad u weyn ayaa waxay ku soo beegan tahay labada habeennimo. Hubkaasi Liibaan Shuluq ayaa gacanta ku dhigi doona. Hubkaasi Liibaan Shuluq hadduu gacanta ku dhigo, waa hubkii ay ugu talagaleen Bu'aale ilaa iyo ma arkaysa Hiiraan in la isku soo furo, ilaa iyo ma arkaysa goboladan dhexe. Ciidanka u diyaarsanna waa Saruur. Saruurka meeshaasi joogana waa ciidan u dhisan Liibaan Shuluq beryahan oo dhan uu maal gashanayay. Marka sir waxaan ku siinayay military waa intaasi. Waxaan ku hormari doonaa walaalka Mareexaan oo aan ku ballannay inaan soo qaban doono biidni illaahi baari. Waa wacay walaalkaasi, hadduu joogana wuu macnihii uu gar dhigan doonaa, hadalka waa siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kaa markhaati waa ka tihiin inaan wacaayo walaalkaasi, waa sugaynaa. Waxaan rabaa gartiisa inuu dhigto walaalka Mareexaan. Ma arkayse macnihii salaamullaahi calaykum. Ma qabanayo weli, ma qaban. Walaalka Mareexaan oo isoo wacay Oo igu yidhi warka si qaldan baad u dhigaysaa ayaan wacay, oo ila jooga waddanka Switzerland. Ballantana waxaan ka qaaday inaan soo dhoweyn doono, number 1 inaan wici doono. Markhaati ka ahaada marka inaan number 1 isaga wacay. Qof kale boqolaal baa isoo wacday, aanan jaanis siinin, waayo waxaan rabaa inuu warramo. Haddii laga gardaran yahay inuu sheego, hadduu gar leeyahay. Waa ka xumahay walaalkaasi wuu qaban waayay ballanta. Marka waa fuliyey aniga iyadoo qofna aanan ka eexanin. Qofka waxaan rabaa inuu gar dhigto, waxaasaan qabaa inuu yidhaahdo, hadduu wax difaacayo inuu difaaco, hadduu wax dulminayo inuu dulmiyo. Afkaaga la bax, waayo duni hal guriyaan joognaa. Haddaa been sheegtidna adigay rabbigaaga, laakiin dadku way dareemi karaan, wayna arkayaan haddaa been sheegtid. Haddii run aa sheegtidna dadku way dareemayaan, way arkayaan. This is it. Ballanta waa fuliyey. Allaahuma ballaqtu. Waayahay, waxaan eegi doonaa, ma arkayse, dadka doonaya inay stuudiya marka ka hadlaan xaqaa sida ah. Hubbaa loo raray, rasaasaa loo raray, qubara ayaa loo raray Luuq cawada. Macallin weyne oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre dagaalami jiray ma garanayo.
Calaykum.
Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga wuu gaaban yahay, telefoonka ma u dhowaan kartaa adoo raalliya, walaal qaali ah?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka ma u dhowaan kartaa waxyar codkaaga, ama dhagaa iska saar? Jaanis baan ku siinaa aad hadashid, life aad tahay. Maxaa ku daraysaa?
Horta si fiican ma la ii maqla? Aniga geed dhaga weligay maba isticmaalin, macalinka.
Si fiican waa lagu maqlayaa. Dagaalka Luuq maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Wallaahi waxaan ku darayaa waxaa waaye, Xasan aragtee hula aragtee waaye. Shacabkan hala kala qaboojiye. Dadka waa dad walaale eh, dad isla dhasho waaye. Dhiigga wiilashaan dhammaanaya wax fiican ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya shacabka ha gurmadaan. Waxaan hala damiye, wax fiican ma aha. Dadkan dad isdhale waaye. Xasan dantiisoo ka arkaa inuu dalkan holca, kursigiisoo ku raadino waaya.
Ha, laakiin dagaalkan muddo ma ka digaynin miya annaga life haddii aad daawan jirtay?
Waa ka digaysa wallaahi, macalinka lugay, ani waa kugu xiranahay. Wallaahi aan maray wax badan aad sheegto waa soo baxaan. Xasan dhiigga ayaa dan ugu jirtaa, nabad dhan ma qoraay, waayo haddii nabad iyo doog la arka Xasan waxaa waaye asaa la arkaa. Marka inaan mashquulno waaye, inaan annaga isqalqalno, dukaamada iska gubno.
Waayo laakiin garta laba qof kama wada qosliso. Garta allay taqaanaa. Dagaalkan ma macallin weynaa soo raray mise Mareexaan baa soo raray? Yaa Xasan dagaalka uu wado u soo raray Gedo markaa runta ka sheegtid?
Kuwa Xasan la shaqeeya, jawaasiista la shaqeeya Xasanaa keenay.
Maade Mareexaan sooman Fartaag mise waa Raxweyn?
Maya, waxaa waaye waa sheegtaa ciddaas, waa sheegtaa ninkaas ciddaas inuu gubooba jecel yahay. Magac Mareexaan ha ahaada, laakiin ninkaas Mareexaan ma matelo. Dad Soomaalinimada jecel, deegaanka, nabadda, wanaagga, ayagoo weligood la baabiyey xataa meel qof Soomaali ay deganta kuma duulaan. Mar kasta waxaa loo adeegsadaa nin Mareexaan shaarkiisa xambaarsan oo jaajuus ah oo Xasan kabaqaad u ah. Deegaanadaas deegaano nabad waay. Inkastoo waxaan ku leeyahay ayaga laftooda labada dhinac Etoobiya iyo Kenya ay maxay gacmaha kula jirto, haddina asaa geed gaaban iyo geed dheer u taagan inuu holciyo saar wuxuuna usoo gashanaya oo Mareexaan. Marka in la fahmo waayo dadka heer Mayland Walaalaa leeyahay.
Waay. Laakiin sidee kula tahay in, ma arkayse, macnihii shacabka macallin weyne maantay dukaamadooda la bililiqaystay, isla markaasna macnihii iyagoo shacab ah buudka lagula istaagay, sidaasna social media lagu faantamay? Midaasi seed u aragta adiga?
Waa arrin qalad eh. Dadka shaarka Mareexaanka wato oo sheeganayo waa dad calooshood u shaqaystayaale, ayagaana ka dambeeyey. Xasanaana lagu qancinayaa oo hawshaas meesha ka socoto. Markee lacagaha laga soo qaatay iyo laaluushka cadaynaysa in shacabkan dhibaatooyin loo gooyo, la bililiqay, wax buruuf cad la tusiyo. Marka dadkaas Mareexaan ma matalaan. Ilaahay baa iiga sarreeya. Aniga idinla hadlay hooyo Soomaaliyeed, xaqiiqdan sheega. Xasan aragtee holac aragtee, Xasan aragtee naar aragtee, qabri ma baxsada, dhaawac ma baxsada, meyd ma baxsada. Xasan halaag ba soo jira. Ilaahay dalkan ha ka qabta. Asiga iyo Dama Jadiidii inta taageerta waxay ku taageeraan waa bililiqi iyo dhaq dhac iyo boob. 24 sac waa ogeyd waagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, wuxuu meel walba u taagnaa idaacadaha. Maantana ma la nuuxsan karo, qof hadli kara male, walaa baarlamaan, walaa nin qof qof u hadli kara male. Xabsigoo dhigaa ama jeedalaa lagu garaacaya, caburiska oo ummadda ku haaya. Marka Waxaan asaa wato, asaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Berrina wallaahi asaa lagula xisaabtamaa. Shacabkaas isxasuuqaaya iyo meelaha la gubaa asaa ka dambeeya. Ninkaan Fartaag iyo futataag la leeyahay Mareexaan ma matalo. Mareexaan dad gob e waayo, meel walba cadow iyo dhibaato ayaga le lagu haayaa. Intaasna Soomaali jeceelka waxaa loo daba taagan yahay. Maalinta qiyaamana yaa Rabbi ballaqni, Ilaahay iisoo taagaay. So waxaa fahamtma xaqa inaan ka hadlo waay. Ma matalaan qabaa'ilo xun dad ah jiro oo lagu shaqaysto, Xasan ku shaqaysta oo aan nabad qorin oo waxaan kule calooshood u shaqaystayaal ah ahey.
Waay.
Hooyo Soomaaliyeed ah xaqaan ka hadla aniga. Macalinka lugeeyo, aadaan u mahadsantaa.
Waay, aad iyo aad bay u mahadsantaha hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahayd. Southern Media Corporation waxay u taagan tahay wixii jira oo xaqiiq ah in aysan ka waabanin, inta ay kari karto ay soo bandhigto, iyadoon qofna aan loo eexanin. Qofkii qabyaalad ay ku jirto isagay u taallaa, laakiin warka xaqiiqdiisii kama leexato.